Tan qancis waa ka weyn tahay. Caawada haddii aan wax sheego, dulmilow kale ma jiro.
Hooyo, hadaa adeer eeda markay darjiinka fadhiisa waxa iskas jira camal u fiirinay. An naftirkay waxaa istahay ama hore eedii adeer isku kas jireen.
Ada mar walbo raashin lagu keen, maxaa saan u fiirisaa?
Run iyo been meel ma isla mari karaan. Caawada haddii aan wax kaa sheego, anaa waalna aliyo xirxiro. Nadiifa ka ahaaya. Naag saac ka ahaata yaaqay ama sanduuq isaga xir. Sug, dhadhanka dhadhanka ma laga sheekay karo.
Haye, cashada cabada ka waranbo, mise maku qancinin?
Tan qancis waa ka weyn tahay. Caawada haddii aan wax sheego, dulmilow kale ma jiro.
Hooyo, hadaa adeer eeda markay darjiinka fadhiisa waxa iskas jira camal u fiirinay. An naftirkay waxaa istahay ama hore eedii adeer isku kas jireen. Sidoo indhaha ugu dhameynay.
Haye abo, daymadan la sheegayo maxaa waay oo eedadan la dhoway indhahaad u dhamaysay, mise guriga howl kalaa ka bilaawday?
Maya, wax kale mudayeenin ee waxaa la yaabay cunugtaada iyo eedadeed si iskugu egyihiin. Waxaa u malaysaa wax la kala dhanbalay u malaysaa, saas darteeda u fiirina ula yaabanaay.
Haa, waxaa isdhahay sheeg kalma guriga ka dhex bilaabay. Ma ahin cunugtan iyo eedadeed iyo aabeed waa isku egyihiin. Waxaan u malaysaa wax la kala gooyay. Haddaa ilmahan aragtay, aabbahoodana waa aragtay.
Ilmahaaga iyo eedadoodba haddii arka, aabboodna saasaa ku arkay.
Haa, waa isku egyihiin.
Aragtidan maan ani toosa isku arki doonaa, laakiinse ilmahaaga aabbood walaashiisa waxaa aan u mala jir inay ilmu wadato.
Maya, ilmu way dhashay, hal cunugay dhashay, halka cunugna aabihiisa haysto. Laakiinse hadday guur rajeynaysaa.
Hadda mee rabtaa inay guursato?
Haa, hadda leeb rabtaa inay guursato.
Yaab waay, haddaa garoob qoorta igu jirtahay tookal baan ku darsan karaa, laakiinse bacagos haddii uu aarsahayo walaashiis waa ku aruuri karaa.
Asaab marka aslaalna kadib maxaa u ganuunacdaa? Maxaa warkaa hoos ka sheegaysa?
Maya, hoos wax kale maka sheegeynine, waxa uu ducaynaa inuu guurka u fududaado.
Haa, wax kalaa u malaynaya inaa sheegaysid.
Wax waa sheegaya, laakiinse wixii sheegaya idinka arki doontiine aday ilmahaaga aabahood hasuu weynin le.
Wiilkan Hashim, Ilaaha barakeeye, dad baa waxay soo weydiiyeen su-aal, waxay dhaheen: "War gabadhan yarta ee ninkan dhibtay, war tan yarta yaa ka dila? War ha ka dilina, war waxan waa filin, waa riwaayad, waa shactireen, shactireen weeye, dhib kale mataqaanaya ma jiro." Inta badan dadka comment waxay dhahayan: "War gabadha ninka yaa ka qabta gabadha ninka?" Waxaa weeye haddii iyada aysan saa aysan dhihin, filinkan qurux ma noqonayo. Filinka waa saddex qof ku socda, waa isaga oo marka hore fikradda keenaya, xaaskiisa oo mataqana soo tuuraysa, ama mida yarta ah yaa soo tuuri, xaaska mataqana way u jiibinaysaa, oo iyadana hawsha dhan bay ka gelaysaa.